Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dhowaan sida qorshuhu uu yahay lagu dooran doonaa caasimadda, taasi oo isha lagu wada hayo hogaamiyaha dalka iyo dadka u soo bixi doona 4ta sano ee soo socota. Inkastoo musharaxiinta ay wadaan olole baaxad leh, haddana sida la dareemayo waa la kala miisaan culus yahay, taasi oo rajogelin badan aysan ka haysan musharaxiinta qaar inay kursigaas ku fadhiistaan. Warbaahinta waxay helayaan macluumaadyo sir ah oo laga soo warinayo shakhsiyaad lagu kalsoon yahay, iyadoo Farmaajo uu hadda helayo taageero ballaaran oo golaha shacabka iyo aqalka sare uga imaan karta inta sanduuqa codka la dul taagan yahay. Xildhibaan Kolonajis ayaa waxaa saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol ee golaha shacabka kula jira uu ka dalbaday inay dardargeliyaan maalmaha ka harsan doorashada ololahooda ay uga shaqaynayaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Falanqeeyaha siyaasadda Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan hoggaanka macadka falanqeeya siyaasadda ee Heritage ayaa sheegay inay hayaan macluumaad ah tirada xildhibaanada codadkooda uu Farmaajo ku tashanayo, ayna u badan tahay in haddii aysan wax iska bedelin sida istaraatiijiyadda uu u dejiyey in Farmaajo dib loo dooran doono. Falanqeeyahan ayaa qoraal kooban oo uu soo qoray boggiisa Twitter-kana uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: xisaab xir doorashada. Farmaajo sida tartanka guddoonka looga arkay 98 cod ayuu haystay, 12 sanadka ah weli wuu heli karaa, 10 codna waa uu baryi karaa oo 120 cod ayuu sidaas ku fadhiisan karaa. Yaruuraca doorasho kasta 100 cod ayay ku khasaariyaan. Jilib culuska kale 3 rajo leh iyo 4 samrila, 10 cod ayaa u haray, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in Farmaajo sida uu hadda ololihiisa doorashada u diyaariyey haddii aysan wax iska bedelin in talada uu ku soo laaban doono. Tani waa saadaal iyo sooyaal siyaasadeed oo lasii hordhacay, balse waxaa sida mutaxan la ogaan doonaa howlka doorashada kolka la tago iyo shakhsiga u qalmi doona codka xildhibaanada labada aqal. Nacaybka siyaasi ee mucaaradka u qabaan Farmaajo ka sokow, haddana waxaa jira kuwo laba wajiilayaal siyaasadeed lagu sheegay islamarkaana u muuqda mid hankooda lagu jihayn karo hadba sida la doono ama dhaqaale. Marka la eego doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo tan aqalka sare, waxaa la sheegay xildhibaano horraan ka tirsanaa Villa Soomaaliya inay ka codeeyeen, taasi oo loo arko inay tahay mid mar kale suuragal ay tahay xilliga madaxweynaha la dooranayo inay dhacdo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.